Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxay fariin iyo baaq u direen, ayna sheegeen inay damaanad qaadayeen amnigooga qoysaska iyo ardayda ka soo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland kuna dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba waa kuwani ugu horreyn xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo amuurtaasi ka hadlaya.
Dadweynaha reer Puntland ee halkan degan ee wax ama wax ka barta ama wax ka dhigta halkan ama baacmushtarba ku haystana, waxaan leenahay cid alliya cid aad halkan magan ugu tiid ma jirto, cid aad u daba fadhiisanaysaana Boorama ma jirto. Nabadgelyadiinana annagaa damaanad qaadayna.
Maalmahan ugu dambeysay hadal la warfinayey oo ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga UCID. Anigu guddoomiyaha waxba hadalkiisa kusii tiigaali maayo, dad badan baa ka hadlay, laakiin waxaan la hadlayaa shacabka lala hadlay, shacabka lala hadlaya ree Awdal. Horta inay arrinkaa dareen fiican ka celiyaan iyagaa looga fadhiyaa. Waxay joogaan halkii luuqadooda laga hadlayey. Islaam baynu wada nahay.
Midun baase jirto, waxa weeyaan bulshada ama Puntland ha ka yimaadaan ama meel kale ha ka yimaadaan, bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaan ku sugan geyga Somaliland ama gobolka Awdal marti kuma aha, cidna marti uma aha, waxay joogaan gobolkoodii.
Ma jiraan. Iminkana waan leenahay, harayna cid walba way uga hadashay. Gobolka Awdal waa nabadgelyo. Cid kasta oo deganayd oo joogtay oo waxa weeye hanti ku lahayd oo waxa weeye horumar ka wadatay oo waxa weeye wax ama waxa ka barato, intaa in lamid oo annagabi meel walba way joogaan. Kuwa iyo kuwayagu waa isku mid, agteeda casiis bay ka yihiin.
Golaha deegaanka, dadka nala degan ee ardayda jaamacadaha wax ka barataa ama si cidda kale nala deganna, waxaanu u leenahay awalna cabsi aad qabteenoo hore may jirin iyo cidina colaadaysaa, iminkana waa sidii hore unbaa aad u joogi jirteen baa tihiin. Cid inaga qabta fikir gaar ahna ma jirto.
Nagala garab joognaa, waxaanu nahay waajibaadkayaga weeye inaanu cid kasta oo soo dhaweyno Soomaaliya oo gobolkan soo booqanaysa ama waxbarasho u timaado ama deegaan u timaadee, xaqna looguma laha in lagu buuqo ama la jiirjiiro.
Isku soo wada duub oo hadalkan uu dhowaan jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa waxau noqday mid saamayn iyo hadalhayn badan ku yeesha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xuseen Caataye Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.